Munaasibadan ballaadhan oo ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim ee sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ay ku sagootinayeen macallimiinta iyo maamulka dugsigaasi ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Madashan ay kasoo qayb galeen duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, maamulka jaamacadda Golis, macallimiinta iyo maamulka guud ee dugsigaasi iyo guud ahaanba ardayda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad, waxaana uu ka warramay astaamaha iyo ammaanta gaarka ay ardayda sanadkan ka baxaysa dugsigaasi ku suntanaayeen.
Hogaaminaysay waddanka kaalinta koowaad ee waddanka oo dhan, kaalinta koowaad iyo kaalinta toddobaad bay lahaayeen. Sanadkana waxaan idinka filayaa insha Allahu inaad kaalimo intii ka badan kuwiin inaad difaacataan, kuwa intii ka badanna insha Allahu inaad keeni doontaan baan idinku ducaynayaa. Meelaha badan ee arrimaha bulshada ee wax laga tebayo kuwa daboolo baahiyaadkooda ayaan idiin rajaynayaa insha Allah inaad noqotaan. Ba macallimiinta halkaa fadhida oo anaad u ammaanaya xaqiiqdii oo tacab aan waxba idinkala hadhin, haddii wixii ay idin siiyeen haddii aynaan dayicin, waxaan hubaa inaanay cidina idin haybsanayn, kaalimaha horena aad gelaysaan, waanan rajaynayaa.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaabac iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda waane iyo dardaaran u soo jeediyey.
Gobolka Togdheer iyo degmada Burcaba maantana Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu ka dhigo, waxaanu rajaynaynaa heerkii ama kaalintii aad ku lahaydeen imtixaanaadka GC examka iyo meel ka wanaagsan baan idinka rajaynayna. Waxaanu rajaynaynaa in aad magac soo hoysaan, gobolka magac u soo hoysaan, qaranka magac u soo hoysaan, degmadana magac u soo hoysaan, iskuulkiina inaad magac u soo hoysaan. Dibdhaca waxaa ii muuqanaysaa dalku inuu future wanaagsan iyo aayo wanaagsan iyo waddo wanaagsan inuu hayo baa ii muuqanaysa. Goor dambe weeye hadalkayga soo koban waan jecelahay. Annagu horena Sheekh Ibraahim horena waan sheegay, iskuullada gaarka ula sii saaxiibka inuu ka mid yahay. Ugula saaxiibkaahina waxa weeye waa magaca ugu soo hooyey gobolka Togdheer.
Ilaalisaan mahalakooyinka maalin walba laga sheekaynaye ee aafada tahriibtu number one ka tahay ama kow ka tahay. Taasaan idinka digaynaa, idinka wacdiyaynaa, idinka waaninaynaa, waayo wax allaaliyo waxa lagu ordayo iyo qasdigan loo ordayo ama muraadkan loo ordayo, wax allaaliyo wax ka horeeya oo la soo sheegay ma jiro.
Lahaa waxaan rajaynayaa dee maanta waa aragtaan guddoomiyaha degmada waa nin jaamiciya. Waxaan u malaynaya inay tahay markii ugu horreysay ee nin jaamiciya guddoomiye ka noqo degmada. Way yartaa, I think waa kii ugu horreeyaan u malaynaya. Marka waxaa la rajaynayaa mustaqbalka inaan qofna maayar noqon doonin ama aanu madax noqon doonin ama aanu meel mari doonin haddii aanu shahaado jaamacadeed sidan. Marka waxaan rajaynayaa inaan ku dayanno haddii Ilaah yidhaahdo madaxdeenna, isla markaana aynu noqonno dad hore u sii wada dadaalka ay wadeen.
Qaar ka mida macallimiinta iyo ardayda dugsiga ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey, waxaana sidoo kale halkaasi majaajilooyin iyo suugaan kusoo bandhigay abwaano iyo kooxda daraamaha ee Ayatiin Group.
Maalmaanu ku nasanaynaa taa. Waxaan insha Allah waxaan jecel lahay booskeenu lahaan jiray sanadka kuley baanu kalsooni weyn baan qabaa in Ilaahay inoo fududeeyo oo aynu booskeeni waxba difaacno. Innagu iminka xukuum la tartami mayno, waxaynu isku jiraa waa barefadadii, barefadada kaalinta afraad iyo shanaad meelaasaynu ka taaganahay. Sanadka waxaan filaya inuu kaalinta koowaad aynu galno insha Allahu.
Dalka horumarkiisa innagu Somaliland waxay noqon doonto 20 sano ka bacdi maxaa lagu garanayaa? Idinka wey, idinkaa laydinku garan doonaa. Marka halkaa waa dardaaran oo maxaan idin leeyahay, maamaaba waxay odhanaysaa: You don't have to be great, you don't have to be great to start. Waxaa lagaa doonayaa bilow si aad u noqoto maxay berri qof magac leh.
Iskuullada waxaa dheertihiin ardayda ugu badan gobolkaa idinka baxaysa, soo ma jirto? Okay, waa laba.
Waxaa dheertihiin maamul Cabdiraxmaan iyo Xirsi, soo maaha? Qodobka saddexaad aa dheertiin waxa weeye macallimiin heegan waa khamiis walba imtixaan iyo tartana idinla garab taagnaada.
Duco baan raacinayaa anigu. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu 10-ka u sarreeyo, 10 topka uu sheegay Xasan, inaynu insha Allahu tacaala qaadanno. Ilaahay inuu guulaysiiyo insha Allahu tacaala.
Insha Allah macallimiinteedana waxaanu ka codsanaynaa, annagu ushii waa ku dhufanaynaa, idinkuna ducada noogu dara.
Horena wax buu u galay oo markii aanu eerka ahayn annagaa hogaaminaynay, tiina waa ilaalina, wax dheeraadana waa ku daraynaa.
Taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xagga waxbarashada marka laga eego, xaasha marna ha naga filan inaan hoos uga ridno, inaan kor usii qaadno maahe.
Form fourka ah, aad iyo aad baan macallimiintadii intaa muddada waqtiga dheer dadaalka iyo kartida nagu soo jirtay inaan maanta halkan ku sagootino muddo xafladan tan iyo mid ka qiimo badanba aad baan ugu qiiroonayaa. Aad bay xusuus nagu mudan yihiin.
Gabagabadii ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim ayaa halkaasi ku soo bandhigay wacdaro, iyagoo macallimiinta iyo maamulka dugsiga abaalmarino qaaliya ku maamusay. Waxaana guud ahaanba ardayda iyo macallimiinta laga dheehanayay sagootinta farxadda leh ay isku qaabilayeen ardayda iyo macallimiintu, iyadoo muddo kooban ka harsan tahay xilliga ay imtixaanka u fadhiisan lahaayeen ardaydaasi. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto.